أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanaya aayadda 49aad ee Suurat Alanfaal, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 69aad ee isla suuradda. Id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun garra haaulaa'i diinuhum. Udkur dadka u sheeg id waqti yaquulu ay lahaayeen almunaafiquuna qoladii munaafiqiinta ahaa iyo waladiina qolada fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay maradun jiro, qarra waxaa khayaanay waxaa kediyey haaulaa'i qoladani diinuhum diintooda ayaa kediyey ayay yidhaahdeen. Waman yatawakal qofka tala saarto cala Allaahi alla dushii fa ina Allaha alle casiizun alle xoog badan weeye xakiimun ee wanaagsan. Walow taraa haddii aad arki lahayd xaalahum arrintooda id waqti yatawafaa ay dilayso aladiina qoladii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu ay dili, yadribuunaha xaal ay garaacayaan malaa'igta wujuuhahum wejigooda iyo wa adbaarahum gadaashoodaba ay garaacayaan, qaa'iliina xaal ay leeyihiin malaa'igta waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi gubitaan cadaabkii dhadhamiya. Daalika cadaabkaasina xaasilun wuxuu ku dhacay bimaa shay sababkii qadamat ay hormarisay aydiikum gacmihiinna. Wa anna Allaha alle laysa ma ahaanin bidallaamin dulmi mid u saaxiiba lilcabiidi addoommaha uu dulmiyo. Da'buhum caadadooda ka da'bi aali fircawna reer Fircoon caadadoodii ayay la mid tahay iyo waladiina qoladii min qablihim ka horreeyey. Kafaruu waa gaaloobeen qoladaasi biaayaatillaahi aayadaha alle ayay ka gaaloobeenoo fa akhadahum ullaahu allana wuu qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim dembigooda sababkii ayuu u qabtay. Ina Allaha alle qawiyun alle xoog badan weeye shadiidu alciqaabi ciqaabtiisa ay daran tahay. Daalika in la ciqaabaa xaasilun waxay ku dhacday bianna Allaha bisababi anna Allaha alle ayaa lam yakun ma aha muqayiran mid bedelo nicmatan nicmo ma bedelo nicmada oo ancamahaa ugu nicmeeyey calaa qowmin qola xataa yuqayiruu ilaa ay bedelaan maa waxa bianfusihim naftooda ku sugan. Wa anna Allaha alle samiicun alle maqal badan oo caliimun cilmi badan weeye. Waxaan ku soo jirnay Rabbi uu ka warramayey subxaanahu wa tacaala dagaalkii Beder iyo arrimihii dhacay. Wuxuu nooga soo sheekeeyey haddii ay dagaalameen muslimiintii iyo gaaladii, gaaladii in la jebiyey inkaarna ay ku dhacday, muslimiintiina ay guulaysteen oo nasri weliba aad u xoog badan ay heleen. Haddaba dagaalka markii la sii aadayey yaa Madiine waxaa joogaa qolo munaafiqiina. Maka intuu rasuulka joogay calayhi salaatu wasalaam munaafiq ma lahayn. Waxaana yeelayaa reer Maka munaafiq inayan lahaanin laba arrimood ayaa keenayey. Arrin wuxuu ahaa dee gaaladaaba xoog lahayd oo in iimaan ay qarsadaan ayagoo gaalnimo, iimaan inay sheegtaan ayagoo gaalnimo qarsanaya wax ku kalifaya ma jirin, ayagaaba xoog lahaa. Tan labaad, reer Makaad waxay iska ahaayeen dad iska maftuux oo iska furan, yacnii dad reer baadiyey iska ahaayeen. Qofka reer miyiga ama reer baadiyaha ana inuu wax qarsado ma yaqaano, yacnii waxaa la yidhaahdaa annafsu alabiya, wuxuu diidayo toos buu u sheegaa, wuxuu ogol yahayna toosuu u sheegaa. Ee magaalada laga yaqaanaa wax munaafiqeen iyo wax isdabamarin. Haddaba reer Madiina maadaama ay reer magaal ahaayeen oo yahuud oo intaasoo sane reer magaal ahayd ay daris la ahaayeen, isla markaana iyaguna ay ka yimaadeen carabtii deganayd Yaman, reer Yaman bay ahaayeen asalkooda. Yamanna dee dowla rasmi ayay weligood ahaan jireen, muslimiintiina ay xoog yeesheen. Yaa waxaa soo baxay qolo munaafiqiin ah oo afka baarkii iyo daahirkan muslimiin iska dhigayo, qalbigana gaalo ka ah. Waxaana ay sheeganayaan iyo muslimnimada wax ka jiraa lama arko, gaaladay la jiraan. Qoladan markaa marka ay mu'miniinta sii duulayeen oo weliba la yidhi qoladii gaalada ahayd ee faraha badneed ee ciidankii Maka ka soo baxay iska hor imaanayaan, yaa qoladaasi iyo qolo kaloo mu'miniin ah laakiin waxoogaa dacfi uu ku jiro qalbiga ka jiran, yaa waxay yidhaahdeen wal qolada waa lugo'an yihiin, Maxamed iyo qolada la socotaa waa lugo'an yihiin, diintooda khayaani hayso lugoyni haysa oo diintooda inay adkaaniyo qaalib noqoni arrin noocaas ay aaminsan yihiin, taasay ku lugo'aya, waa baabi'i doonaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay alla ilaah waa khaldan yihiin, quwada Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala, alla casiiz weeye, alla xoog badan, cidduu u hiiliyo ayaana xoog yeelani. Qoladani inay sidaa u dhaqmaanna waxaa keenayaa reer Fircawn iyo siday u dhaqmi jireen ay u dhaqmayaanoo waa caasigaraysan yihiin. Qoladii reer Fircawn siday u dhaqmi jireen aayadihii allay beeniyeen. Nabiyullaahi Muusa loo soo diray, diin ayaa loo sheegay iyo tawxiid, waa beeniye, waa caasiga. Qoladana noocaasay u dhaqmayaan. Waa sideedana qaaciide kuliya waxay tahay Ilaah qola hadduu u nicmeeyo nicmadaasi kama qaado.
Nicmo diini ah iyo nicmo dunyawi ah midkay doonto ha noqoto, Rabbi kama qaado ayagu haddayaan khayr darri keenin. Qoladaa hadday mustaqiimiin yihiin, ay toosan yihiin, ay Allahooda ku xidhan yihiin, nicmadaasi waa haysanayaan. Laakiin nicmada in laga qaado waxaa keenayaa markay ayagu naftooda beddelaan, Ilaah ku shukrintiisii iyo ku xidhnaanshihiisii ay xagga iska dhigaan, caasigaroobaan, markaasuu Rabbi nicmada ka qaadaya wakaa. Udkur dadka u sheeg id waqti yaquulu lmunaafiquuna munaafiqiintii ay lahaayeen iyo waladiina qolada fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay maradun cudur shaki ayaa ku sugan oo diintay ka shakisan yihiin. Waxay yidhaahdeen qarra waxaa khayaanay haaulaa'i qoladani diinuhum diintooda ayaa khayaanto oo kedisay. Waman yatawakal qofka tala saarto cala Allaahi alla dushii fa ina Allaaha alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Walow taraa qoladaa haddaad arki lahayd sidaa u hadlaya id waqti yatawafaa ay dili aladiina qoladii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsaniyo dili yadribuuna xaal ay malaa'igtu garaaci wujuuhahum qoladaa wejigooda iyo wa adbaarahum dabadooda waduuquu dhadhamiyana ay leeyihiin cadaaba alxariiqi cadaabka gubitaanka cadaabkiisa dhadhamiya. Daalika cadaabka in la geliyaana xaasilun waxay ku dhacday bimaa shay qadamat ay hormarisay aydiikum gacmihiinna iyo wa anna Allaaha alle laysa inuusan ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommaha mid dulmiya ma aha. Kadaabi aali fircawna khabar mubtadihii ka cadfan yahay da'buhum qoladaa sha'nigooda iyo arrintooda iyo dhaqankooda kadaabi aali fircawna reer Fircoon caadadoodii oo kale weeye iyo waladiina qoladii min qablihim reer Fircoon ka sii horreeyey kafaruu waa gaaloobeen qoladaasi biaayaatillaahi aayadaha allay ku gaaloobeenoo fa akhadahumullaahu allana wuu qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim dembigooda sababkii ayuu u qabtay. Ina Allaha alle qawiyun alle xoog badan weeye shadiidu lciqaabi ciqaabtiisana ay daran tahay. Daalika qoladaa in la ciqaabaa xaasilun waxay ku dhacday bianna Allaaha bisababi anna Allaaha alle ayaa lam yakun wuxuusan ahayn muqayiran mid bedelo nicmatan nicmo mid bedela ma aha nicmada oo ancamaha ugu nicmeeyey calaa qowmin qolo ugu nicmeeyey Rabbi ma bedelo ma dooriyo xataa yuqayiruu ayagu ilaa ay ka dooriyaan maa waxa bianfusihim naftooda ku sugan cibaadaadkii iyo toosnidii naftooda ku sugnayd ilaa ay bedelaan. Wa anna Allaaha alle samiicun alle maqal badan weeye caliimun cilmi badan. Kadaabi aali fircawna da'buhum caadadooda kadaabi aali fircawna reer Fircoon caadadoodii oo kale weeye iyo waladiina qoladii min qablihim reer Fircoonba ka sii horreeyey kadabuu qoladaa waxay beeniyeen biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihii bay beeniyeen. Fa ahlaknaahum annaguna waan halaagnay bidunuubihim dembigooda ayaan ku halaagnay. Wa agraqnaa waxaan hafinnoon maashaynay aala fircawna reer Fircoon wa kullun dhammaan kaanuu waxay ahaayeen daalimiina daalimiin bay ahaayeen. Inna shara dawaabbi waxyaabaha soconaya kuwa ugu sharta badan cinda Allaahi ilaah agtii aladiina qoladii weeye kafaruu gaaloobay oo fahum iyagu laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Aladiina qoladii weeye caahadta aad la ballantay minhum qoladaasi uma yanquduuna burinaya cahdahum ballankooda fii kulli maratin mar kasta warhum ayagu laa yattaquuna aan cabsanaynin. Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladaa caadadooda reer Fircoon ayay la mid yihiin oo reer Fircoon sidee u dhaqmi jireen? Reer Fircoon dee diintii loo soo dejiyey ayay beeniyeen. Waxaana la mid ahaa reer Fircoon ciidihii ka horreeyey aayadihii Rabbi bay beeniyeen. Aayadihii Rabbi haddii ay beeniyeen Ilaahna waa halaagay. Reer Fircoon sidee u halaagay? Biyuu ku qarqiyey oo badduu ku shubay, waayo daalimiin bay ahaayeen. In badda lagu shubo la halaago munaasib bay ahayd, mustaxiq bayna ku ahaayeen. Waxaana yeelayaa adduunyada waxa ku socday ugu shar badnaayeen, sababtoo ah waa gaaloobeen, waa caasigaroobeen, Ilaah war inay ka dhegaystaanna way diideen. Qoladana noocii oo kale weeye, waayo mar kastood la ballanto ood ballan xirataan ballankii waa burinayaan, ballankii inay ku taagnaadaan ma yeelayaan. Sideedaba ballanka labada ruux ballan marka ay galaan ballankaasi siduu ahaa in loo fuliyaa waajiba, adigu dan ha kugu jirto ama yayan kugu jirin, waana waajib. Waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Amaa qoladan miyaa gaalada ah munaafiqiinta ballankii aad xirataan ayaga dan inay u tahay keliyay eegayaan, haddii inayan dan ugu jirin ay u maleeyaan waa ka baxayaan ballankii. Qoladaas sidaas ayay u fasahaadsan yihiin. Da'buhum caadadooda kadaabi aali fircawna reer Fircoon caadadiisii oo kale weeye iyo waladiina qoladii min qablihim ayaga ka horreeyey kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihii ayay beeniyeenoo fa ahlaknaahum annaguna waan halaagnay bidunuubihim dembigooda sababkii ayaan u halaagnay. Wa agraqnaa waxaan hafinnoon biyo ku maashaynay aala fircawna reer Fircoon.
Wa kullun dhammaantooda kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, daalimiin bay ahaayeen. Inna shara addawaabbi, waxyaabaha soconaya kuwa ugu sharta badan cinda Allaahi ilaah agtii, aladiina qoladii weeye kafaruu gaaloobay oo fahum ayagu laa yu'minuuna aan rumaynaynin, aladiina qoladii weeye caahadta aad la ballantay minhum qoladaasi, uma yanquduuna burinayey cahdahum ballankooda fii kulli maratin mar kastay burinayeen, wahum ayagoo laa yattaquuna cidna aan ka cabsanaynin, ilaahna ka baqi maayaan, waxa ka baqaan lama arko. Fa imaa tadqafannahum qoladaa haddii aad hesho filxarbi dagaal dhexdii haddaad ku hesho, fasharrid kala gee bihim bisababi cuquubatihim cuquubada aad ku samayso sababkeeda, man qolada khalfahum ayaga ka dambeeya, lacallahum si ay yadakkaruuna u waana qaataan. Halkanna Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa qoladaa caasigaraysan ballankana ka baxayo. Dagaal haddaad isugu timaadaan dhibaatada aad ku samayso ciddii ka dambaysa ha cabsadeen, ayaga iska dhaafe. Yacni kuwii ayaga soo dirsaday, man khalfahum kuwii ayaga soo dirsaday ee ka dambeeyey ee madaxda u ahaa qoladaasi xataa sii kala carareen kuwan dhibka aad ku samayso sida aad u halaagto noocaa ku samey wey. Fa imaa tadqafannahum haddii aad hesho qoladani filxarbi dagaal dhexdii haddaad ku hesho, fasharrid kala gee bihim bisababihim bisababi cuquubatihim waay cuquubada aad ku samayso sababkeeda, man qolada khalfahum ayaga ka dambeeyey kala gee, lacallahum si ay yadakkaruuna u waana qaataan. Waimaa takhaafanna haddii aad baqdo min qowmin qola haddii aad aga cabsato khiyaanatan khiyaano, fambidi tuur ilayhim ayaga calaa sawaa'in sinaan dusheeda ku tuur. Ina Allaaha alle laa yuxibbu ma jecla alkhaa'iniina qolada khiyaanada samaynaya rabbi ma jecla. Qoladanna waxa weeyaan ballan baad xirateen, ballankay buriyaan soo maaha. U fiirso inay ballanka ka bixi haayaan hadday kuula muuqato, oo qolada inay ballanka baxayaan aad ka baqdo u yeer, ha khiyaanin, yacnii ayagoon ogeyn ballanka ha ka bixin. Ee intaad u yeerto waxaad tidhahdaa niman oo khaa'imiin baa tihiin, ballankiina waa ka baxaysaan soo maha, anna waa ka bixi, ogaada wax ballanoo noo yaalla lama arko, waa inuu dagaal si toose ugu sheeg wey wakaa. Waimaa takhaafanna haddii aad uga baqdo min qowmin qolo khiyaanatan khaainnimo haddaad uga baqdo, fambidi tuur ilayhim ayaga ballankoodii u tuur calaa sawaa'in xaal aatiin kuwa ku siman oo aad ogeysiini wey. Ina Allaaha alle laa yuxibbu ma jecla alkhaa'iniina qolada khaa'iniinta rabbi ma jecla. Walaa yaxsabanna yayan u malaynin aladiina qolada kafaruu gaaloobay sabaquu inay baxsadeen oo carareen, innahum ayagu laa yucjizuuna alla cajisgelin maayaan, ka carari kari maayaan. Waacidduu u diyaarsada lahum qoladaasi maa wixii istadactum aad kartaanoo min quwatin xooga iyo wa min ribaadi alkhayli fardha laylintooda ah, turhibuuna aad ku cabsigelinaysaan bihi arrinkaasi caduwallaahi ilaah cadowgiisa iyo wa caduwakum idinka cadowgiinni, wa aakhariina qaar kalena waad cabsigelinaysaan oo min duunihim qoladaa ka dambeeya, qoladaasoo laa taclamuunahum idinku aydan ogeen, allaahu allah yaclamuhum og. Wamaa waxa tunfiquu aad bixisaan min shayin wax uun xaal uu yahay fii sabiilillaahi jidka allah aad ku bixisaan, yuwafa waa la dhammaystiri ilaykum idinkaa laidiin oofini, walxaal antum idinkoo laa tudlamuuna aan lidinka dulminaynin. Qoladan caasigalaysa ballankana ka baxayo isla markaa mu'miniin inay noqdaan diin qaataan diiday, walle ilaah inay ka baxsan karaan yayan u malaynin. Ilaah kama baxsan karayaan. Allahu yumhil walaa yuhmil, ilaah waa u sugayaa laakiin ma halmaamayo. In laga baxsadaana dhici mayso, ma baxsan karayaan. Ee adigu waxaad samaysaa u diyaargarow qoladaa dagaalkooda, wax alla wixii quwadaada iyo tabartaada ood kari karta ugu diyaargarow. Diyaargarowgaasi xagga daata ahaan iyo ciidan ahaan ugu diyaargarow, xagga qalab ahaanna ugu diyaargaroobo, qalabkii lagu dagaalami lahaa iyo qalabkii lagu dagaalami lahaa wixii soo saari lahaa iyo qaab kasta oo loo diyaargaroobi kara ugu diyaargarow. Waa yahay waacidduu lahum ma statactum min quwa. Marka aad diyaargaroobi waxaad cabsigelini isla markaana aad iska celini qolo ilaahna cadow u ah, adigana cadow ku ah, mu'miniintana cadow ah, adigana cadow ku ah, qoladaasi isla markaana kuu muuqdo adigu aad arki hayso iyo kuwo kaloo aadan arkaynin oo kuwaa ka dambeeyo. Kuwan kuu muuqdo cadowga ee waaba kuu muuqdaan waad arkaysaa, kuwa aan kuu muuqanin laba qolo weeye. Qolo waa qolo munaafiqiina ama meelo isku qarinayo, qoladan ay ka dambeeyaan, isla markaana way isqarinayaan, adiguna ma ogid, ilaah baa og. Kuwaas waa qolo. Qolada labaadna kuwan hadda ku hor joogo oo aad la dagaalami haysa mooye, dee gaal dhammaan maayo ilaa qiyaami saaca way isdaba socdaan.
Kuwa kaloo imaani doono oo kuwan ka dambeeya iyaguna imaan doono, kuwaana si ay u cabsadaan weeye wakaa. Walaa yaxsabanna ficligaasi laba mafcuul buu qaataa. Aladiina kafaruu faacilkii weeye, mafcuululawalkii baa xadfan, sabaquu waa mafcuulu aanigii jumladiisa. Waxayna ahaan lahayd walaa yaxsabanna yayan u malaynin aladiina qolada kafaruu gaaloobay anfusahum naftooda yayan u malaynin sabaquu inay baxsatay oo Ilaah ay ka fakatay. Innahum qoladaasi laa yucjizuuna alla ma ka fakan karayaan, ma cajisgelin karayaan. Waacidduu u diyaarsada lahum qoladaasi maa waxa istadactum aad kartaan min quwatin xoog xaal uu yahay iyo wa min ribaati alkhayli farda laylintooda xaal ay tahay. Waagii hore dee fardaa lagu dagaalami jiray, maanta diyaarada iyo wixii lamida weeye hubkaasi. Laa taclamuuna min ribaati alkhayli turhibuuna aad ku cabsigelinaysaan bihi qalabka aad diyaarsateen caduwallaahi ilaah cadowgiisa iyo wa caduwakum idinka cadowgiinna ayaad ku cabsigelinaysaan. Wa aakhariina qaar kalena waad ku cabsigelinaysaan, qaarkaasoo min duunihim kuwan ka dambeeya, laa taclamuunahum idinku aadan garanaynin. Allaahu Allahna yaclamuhum garanaya. Wamaa waxa tunfiquu aad bixisaan min shayin waxuun xaaluu yahay fii sabiilillaahi jihaadka aad ku bixisaan, yuwafa waa la dhammaystiray ilaykum idinkaa laydin dhammaystiray ajirkiisa, walxaal antum idinkoo laa tudlamuuna aan laydiin dulminaynin. Wain janaxuu haddii ay u leexdaan lisalmi heshiis, fajnax leexo lahaa heshiiska u leexo, watawakal cala Allaahi calla tala saaro, innahu alle huwa asagaa assamiicu maqal badan alcaliimu ee cilmi badan. Qoladii waa dagaalanteen, hadday heshiis doonaan oo ay yidhaahdaan nimayahow aan heshiinno, aan isdayno, dagaalka aan joojinno, aan heshiinno hadday yidhaahdaan, dee la heshii, heshiiska waa la ogol yahay. Laakiin mar walbana digtoonow, khayaano inay wataan ayaa dhici kartaa. Dee adigoo la heshiiye haddana digtoonnidaadii hayso. Wain janaxuu hadday u leexdaan lisalmi heshiis hadday u leexdaan, fajnax adiguna u leexo lahaa heshiiska, watawakal cala Allaahi alla tala saaro, innahu alle huwa asagaa assamiicu maqal badan alcaliimu cilmi badan. Wain yuriiduu haddii ay doonaan an yakhdacuuka inay ku khayaanaan, faina xasbaka allaahu kan kugu filan, faina xasbaka kan kugu filan allaahu alla weeye, huwa alle aladii allihii weeyey ayadaka kugu xoojiyey binasrihi hiilkiisa iyo wabilmu'miniina mu'miniinta labadaba kugu xoojiyey, oo wa'allafa isu keenoo isu dumay bayna quluubihim mu'miniinta qalbigooda. Low anfaqta haddii aad bixin lahayd maa waxa fil ardi dhulka saaran jamiican dhammaantii xaal uu yahay, maa allafta maadan isu keenteen bayna quluubihim qalbigooda, walaakina Allaaha alle ayaa allafa wuxuu isu keenay baynahum mu'miniinta qalbigooda, innahu alle casiizun alle xoog badan oo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Qoladan aan heshiinno marka ay leeyihiin waa heshiiska dhab inuu ka yahay waa wax dhici karo, khayaano inay wataanna way dhici karto oo ay isleeyihiin markay isdhigtaan aad weerartaan. Haddaba heshiiska yeel oo ka aqbal, laakiin digtoonow haddii ay damcaan inay khayaano kugu sameeyaanna Ilaahay baa kaaga filan. Waayo Ilaah markii horeba nasrigiisa iyo mu'miniin labadaba waa kugu xoojiyey, nasrina Rabbi waa ku siiyey iyo hiil, mu'miniin ku garab taaganoo 100% ku waafaqsanna Rabbi waa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintaasi intaadan u imaanin cadow bay ayagu isu ahaayeen, waa isdilayeen, oo khaasatan suuradda ilaa maki madani weeyaane. Qoladii Madiine loogu yimi ee Ansaar laba jilib bay ahaayeen, asal ahaan way isku abtirsadaan oo Camar binu Xaaris nin la yidhaahdo ayay isagu abtirsadaan, hooyadoodana Qayla la dhihi jiray, Bani Qayla baa loo yaqaana, reer Bani Qayla meeshay isaga soo dhacaan wey. Haddaba laba jilib bay ahaayeenoo Aws iyo Khasraj ba waa dagaalami jireen marka, oo cadow bay isu ahaayeen. Ayagoo sidaa cadow isugu ah yuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo hijrooday una yimid. Walaalo waxay noqdeen dhab ah, qoladii u timid ee soo hijrootay iyo ayagiiba waxay noqdeen hal qalbi walaalan. Arrinkaasina Ilaah baa sameeyey, islamarkaana kuugu kaalmeeyey adiga. Adiga haddii aad malaayiin bixin lahayd weligaa isuma aadan keeni karteen, waayo xoolaha bini aadamaba isu keenaane waaba kala dilaan, oo nin walba dee inta u badan isaga inuu helo ayuu dooni lahaa, waaba la kala jiidashaa dhici lahayd. Adduunyada waxa yaalloo dhan haddaad ku bixiso isuma aadan keenteen. Ilaah ayaa si dhib yar qalbigooda isugu keenay, waayo Ilaah casiis weeye. Wain yuriiduu haddii ay doonaan an yakhdacuuka inay ku khayaanaan, fa inna xasbaka kan kugu filan allaahu alla weeye, huwa alle aladii allihii weeye ayadaka kugu xoojiyey binasrihi hiilkiisu kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina mu'miniintana wuu kugu xoojiyey, wa allafa wuxuu isu keenay bayna quluubihim mu'miniinta qalbigoodii ayuu isu keenay. Low anfaqta haddii aad bixin lahayd maa waxaa fil ardi dhulka saaran jamiican xaaluu dhammaan yahay, Maa allafta ma aadan isu keeni karteen bayna quluubihim qalbigooda, walaakina Allaaha alle ayaa allafa wuxuu isu keenay baynahum quluubtooda, innahu alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Yaa ayuha nebiyu nabi allow, xasbuka kan kugu filan allaahu alla weeye, waman axadna waa kugu filan yahay ittabacaka ku raacay min almu'miniina mu'miniinta xaal uu yahay. Rasuul allow, ilaah baa kugu filan, gaalo waxba ugama baahnid iyo munaafiqiin. Ilaah baa kugu filan, mu'miniinta ilaah uu asxaab kaaga dhigay ee ku raacsiiyey ee taabica ku ena waa kugu filan yihiin, cid kalood u baahan tahayna lama arko. Yaa ayuha nebiyu nabi allow, xasbuka kan kugu filan allaahu alla weeye, waman ruuxna waa kugu filan yahay itabacaka ku raacay min almu'miniina mu'miniinta xaal ay yihiin. Yaa ayuha nebiyu nabi allow, xarid ku boorri almu'miniina mu'miniinta waxaad ku boorrisaa cala alqitaali jihaad iyo dagaal. In yakun haddii uu yahay minkum mu'miniinta mid uu ka mid yahay 20 20 saabiruuna sabrayo, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200 200. Wain yakun haddii uu yahay minkum mu'miniin mid uu ka mid yahay 100 100, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan alfan kun, kunka oo min aladiina qoladii ka mid ee kafaruu gaaloobay, biannahum bisababi annahum ayaga ahaanshahooda qowmun qolo laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ilaah waa kugu filan yahay, mu'miniinta rabbi uu kuu keenay ee asxaabta kaaga dhigayna waa kugu filan yihiin. Sidaa darteeda jihaad marka aad gashaan, halkii mu'min ahaa 10 gaal inuu la dagaalamo waa ku filan yahay, oo 10kii mu'miniin 100 ba gaal ayay la dagaalamayaan, oo 100 gaal inay ka cararaan ma aha. 100kii mu'miniinna 1000 gaal waa ku filan yihiin, waa la dagaalami karaan. Waa yahay awalul islaamkii weeyaanoo islaamka waagii uu yaraa ayaa aayaddu sidaa u soo degtay, aayadda dambaa nasakhaysa. Yaa ayuha nabiyu nabi allow, xarid ku boorri almu'miniina mu'miniinta cala alqitaali jihaad iyo dagaal ku boorri. In yakun haddii ay yihiin minkum qaar idinka idinka mid ah 20 20 saabiruuna sabray, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200 200. Wain yakun haddii uu yahay minkum idinka kuwa idinka mid ah 100 100, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan alfan kun oo min aladiina qoladii kafaruu gaaloobay, biannahum bisababi annahum ayaga ahaanshahooda sababkii ayayna uga adkaanayaan qowmun qolo weeye gaaladaasi laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Al'aana hadda ayuu khafafa allaahu alla fududeeyey cankum xaggiinna, wa calima alle wuxuu og yahay anna fiikum dhexdiinna inuu ku sugan yahay dacfan tabardarri. Fain yakun haddii uu yahay minkum qaar idinka mid ah 100 100 saabiratun sabrayo, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200 200. Wain yakun haddii uu yahay minkum idinka kuwa idinka mid ah alfun kun, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan alfayni 2000 biidni illaahi ilaah idankii iyo fasixi ayay kaga adkaanayaan. Wallaahu alle maca asaabiriina kuwa sabraya ayuu la jiraa. Aayaddii hore rabbi subxaanahu wa tacaala markuu amar ku siiyaa halkii nin ee mu'minka ahaa 10 nin inuu la dagaalamo, 10kii mu'miniinta ahaa 100 inay la dagaalamaan, 100kii mu'miniinta ahaa 1000 inay la dagaalamaan. Kadib mu'miniintii baa soo batay, xoog bay yeesheen, waa isku fillaadeen. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay halka nin 10 nin hala dagaalanto waxoogaa culays baa jira, idinkuna bini aadam ducafaa tihiin. Rabbi arrinkaa waa idinka fududeeyey, wuxuuna ku fududeeyey halkii nin ee mu'minka ahaa 2 gaal ayuu la dagaalami karaa. Macnaheedu waxaa weeye 10kii mu'miniinta ahaa 20 ayay la dagaalami karaan gaala ah, 100kii mu'miniinta ahaana 200 ayay la dagaalami karaan. Arrinkaasuu rabbi ku fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Al'aana hadda ayaa khafafa allaahu alla u fududeeyey cankum xaggiinna wuu idinka fududeeyey, oo calima wuxuu og yahay anna fiikum dhexdiinna inay ku sugan yihiin dacfan kuwa tabar daran. Fain yakun haddii uu yahay minkum idinka qaar idinka mid ah 100 100, boqolka oo saabiratun sabraya, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200 200. Wain yakun haddii uu yahay minkum idinka kuwa idinka mid ah alfun kun, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan alfayni 2000 biidni illaahi ilaah idankii ayay kaga adkaanayaan. Wallaahu alle maca asaabiriina kuwa adkaysanaya sabraya ayuu la jiraa. Maa kaana ma aha linabiyi nabi miduu u sugan yahay an yakuuna inuu ahaado lahu nabiga miduu u sugan yahay asraa kuwa uu qafaashay, xataa yudqina ilaa uu adkaado fil ardi dhulka ilaa uu ku adkaado u daciifiyo. Turiiduuna waxaad doonaysaan carda dunyaa adduunyada iftiinkeeda. Wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata aakhiro. Wallaahu alle casiizun alle xoog badan oo xakiimun maamul wanaagsan wey. Lowlaa kitaabun kitaab hadduusan jirin mid la qoray, kitaabka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, kitaabka oo sabaqa horreeyey Lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa shay sababkii akhadtum aad qaadateen waxaa idinku taaban lahaa cadaabun cadaabka oo cadiimun weyn. Ee fakuluu cuna mimaa wixii hanimtum aad haniimaysateen xalaalan xaaluu xalaal yahay xalaasha oo tayiban wanaagsan. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafay, raxiimu naxariisto wey. Suuradda bilowgeeda Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo sheegay dagaalkii Beder haniimo badan haddii la helay, haniimadii sida la yeelayaa waxoogaa khilaaf ka yimid. Khilaafkii baa Ilaah amar wuxuu ku bixiyey haniimada xukumkeeda iyo sida loo maamulayo Ilaah iyo rasuulkiisa iskale, idinku shaqo kuma lihidin. Ee idinku Ilaah ka cabsada, arrinta idiin dhexaysana wanaajiya oo khilaafka iska dhex saara. Qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Waa yahay. Haddaba haniimadii iyo qaabka loo qaybinayo waa soo sheegnay. Halkani Rabbi wuxuu ka hadlayaa haniimadaas marka la soo qaaday qaabkii la isugu khilaafaa wuxuu ahaa, asxaabta qaar waxay yidhaahdeen haniimadan, weliba haniimada waxaaba ka darneed dadkii lasoo qafaashay, haniimadii ma aha, dadkii lasoo qafaashay oo gaal 70 nin baa la hayaa oo gaalaha 70na waa la dilay. 70ka sida la yeelaya waxa la isku khilaafay, haniimadana waa arrin goonni bay ahayd. 70kii la isku khilaafay sida la isku khilaafaa waxay ahayd, qaar waxay yidhaahdeen Cumar binu Khadaab oo kale radia allaahu canhu wuxuu yidhi qoladan aan layno rasuul Allah, qoladan aan gacanta ku hayno, weliba ninba ninka u xiga ha loo dhiibo, ilaa ayagu markay ka yimaadeen soo maaha, qoladanna markay ka soo duuleen, markay qaraabay ahaayeen ehel. Wuxuu yidhi wax alla wixii reer Bani Cadiyi ah aniga ii dhib, ilaa Cumar binu Khadaab reer Bani Cadi waaye, wax alla wixii reer Bani Cadi oo lahayo aniga ii dhib, anaa kurka ka jaraya. Wax alla wixii muxuu ahaa reer Bani Cabdi adigu waa qaybiyey, qolo walba qolada u xigta u dhiib buu yidhi. Reer Bani Haashim hadday ku jiraan Cali binu Abi Taalib u dhiib, yacni sidaa loo lahayo, saasuu ku taliyey. Abibakar wuxuu yidhi may rasuul allow, nimanka yaanan laynin, laba arrimoodba yaanan u laynin. Mar weeye haba khayr darnaadaanoo ha gardarnaadaane, dee qaraabaan nahay dadku oo qaraabanimaa naga dhexaysaayo, dee waa dadkii ilma adeerrada iyo qaraabada aan ahayn, marka qaraabanimadii annagoo eegayno yaanan laynin. Tan labaad, dee waa tabaryar nahay annagu, haddaan muhaajiriin nahay ansaaraan dul saaran nahay, ilaa ansaaray xoolihii la qaybsadeen, qoladan aan gadanno oo qoladay qaraabadooda ahayd nin walba qoladiisa aan idhaahno xoolo intaa dhanna sii ninka inaan soo dayno haddaad doonaysaan oo xoolo aan ka qaadanno. Abibakarna sidaa ayuu ku taliyey. Nin kale wuxuu ku taliyey, wuxuu yidhi maya aan gubnoba nimanka intaan lugaha iyo waxaan ka xirxirno waadigan qoryo intaan soo gurro kor aan ku gubno. Adigu talooyin noocaasa laisu keenay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu dhegaysanayey, wuu ijtihaaday, ra'yiga Abibakar uu qaatay. Wuxuu yidhi maya haniima nimankan aan fidye ka qaadanno, fidye aan ka qaadanno, sida aan ku dayno. Fidyadii yaa laga qaatay. Aayadahana soo degay, aayadahan oo canaan rasuulkana waa la canaananayaa, asxaabteena waa la canaananayaa. Oo Ilaah wuxuu leeyahay dee dagaal aad gasho kii u horreeyuu ahaa, Ilaah nasri ha ku siiya, laakiin qoladii gaalada xoog bay leeyihiin weli, adduunyado dhan iyagaa xukuma. Madiine iyo intan u dhoweeye rasuulku, weliba Madiine keli weeye rasuulku wuxuu jooga calayhi salaatu wasalaam. Gaaladaasoo intaasoo xoog ele oo aadan daciifinin inaad ka qaadato fidye, inaad ka qaadato sax ma aha, in la laayaadhe oo Cumar binu Khadaab taladiisi in la qaato oo nimanka gurka laga wada jaro, sidaasay ku habboonayd. Laakiin haddana waxba la idiinma haysto. Markaasuu Rabbi wuxuu si gaar ahaaneed u canaantay asxaabta, turiiduuna carada dunya. Nabiga wuu ka bixiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, nabiga adduunye ma doonaynin, isaguu taladu sidaasay u muuqatay, qolada asxaabtuuna u danaynayey, ilaa isagu hal shilinba kama qaadanin, ee qoladanu u danaynaya soo maaha, qoladii buu Rabbi canaantay, turiiduuna carada dunya, adduunyaa doonaysaan. Haniimada in laidin xalaaleeyo ayaa mar horeba qornayd oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu xukumay. Taa haddayan jirin cadaab baaba idinku soo degi lahaa, ee haniimadii waa laidin xalaaleeyey, cuna wakaa. Maa kaana ma aha linabiyi nabi miduu u sugan yahay an yakuuna inuu ahaado lahu nabiga miduu u sugnaado asraa kuwa la qafaashay, xataa yudkhina ilaa uu jilciyo gaalada fil ardi dhulka dhexdii uu ku jilciyo. Turiiduuna waxaad doonaysaan asxaabay carada dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda ayaa doonaysaan. Wallaahu allana yuriidu alaakhirata, aakhira weeye Rabbi wuxuu doonaya iyo diinta inay guulaysato. Wallaahu alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Lowlaa kitaabun mid la qoray hadduusan jirin qadar hore Kitaabka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, kitaabka oo sabaqa horreeyey, lamasakum waxaa idiin taaban lahaa fii maa shay sababkii waxaa idinku taaban lahaa akhadtum aad qaadateen cadaabun cadaab ayaa idinku taaban lahaa, cadaabka oo cadiimun weyn. Ee fakuluu cuna mimaa wixii hanimtum aad haniimaysateen, dadkii fityadii laga qaaday iyo haniimadiiba, xalaalan xaal uu xalaal yahay, xalaasha oo tayiban wanaagsan. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina allaha alla gafuurun mid dembiga dhaafe, raxiimu naxariisto wey. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma.